Waxaanu maayarku ugu bushaaraynaynaa inaad xilka ka degi doonto oo ay kaa dejin doonaan xildhibaanadii ku saaray. Marka horena iyagaa ku saaray, iminkana iyagaa kaa dejinaya, waana sunnaha dowladnimo.
Qaar markii ay matalan olola ahayd aan soo maray baan intaan xildhibaanka ahaa aanan indha daba ka qaadin. Waa waxaan u qabta daayo, waa waxaan ka soo qaada daayo, maan arag, beena sheegi maayo. Maayarka iyaguna muu arag, golaha iyaguna muu arag.
Sanadkii saddexaadna markaanu aragnay imika u dambeysana wuxuu leeyahay meesha ciidan lama xukunta dee, anaa iskale Balligubadleba. Hadalladiisa u dambeeya ka soo yeedhin ay kamid yihiin.
Maayar, deegaanka iyo degmada loogama baahna buuq, loogama baahna qaylo. Sharcigii marka hore lagugu fadhiisiin baa iminkana lagaaga qaadaya.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo xilka lagaga qaadayay maayarka degmada Balligubadle Shiine Cabdi Hayaan oo saaka loo ballansanaa ayaan gebi ahaanba suurtagelin kulankaasi, kadib markii uu soo xaadiri waayey maayarka degmada Balligubadle Shiine Cabdi Hayaan. Intaasi kadib waxaa warbaahinta Horyaal TV kula hadlay degmada Balligubadle aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balligubadle oo uu horkacayo maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, Maayar Cabdirasaaq Axmed, halkaas oo ay dhaliilo waaweyn u jeediyeen maayarka degmada Balligubadle. Dhanka kalena farriin u diray xukuumadda talada hayse ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasaaradaha ku shuqulka leh ee wasaaradda dowladda hoose iyo horumarinta.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha halkan ka hadlaya waa kuwiina saaray labadeenaba kursiga, waa kuwii labadeenaba kursigana saaray. Xoog waa layna soo wada doortay, laba ninoo siman bay oo midbaba xilin ka yimid baynu nahay, waxba ma dheerin. Labada qalinaynu sidano waa kuwaynu ku fuulnay, waxaanu ku helay fartooda, fartooda ayaanu ku helnay. Ee maaha mid aynu sidanay oo reerihiina aynu kala nimidoo degme doorashadee ninba halku ka soo egmaday uu ka soo ijaartay maaha. Laakiin cidda ina dooratay waa toddobada xildhibaan aynu ka mid ka nahay ee naga dhigay hoggaaminta labadeena, maayar iyo maayar ku-xigeen naga dhigay. Hase ahaatee waxa weeyaan ku dhaqana sharciga. Anigoo ah maayar ku-xigeenkaagii, mudan guddoomiye, asbaabtay raacisay waad garanaysaa oo waxyaabaha laynoo egmaday ee mudanayaashu inoo ansixiyeen ee aanu fulin weynay ee ay ka midka yihiin inaynu sirooda furno, inaynu kabaankii xoolaha samayno, inaynu hantidii cascasadii laga soo ururiyey reer miyigeenna ee geela lagu bixiyey ee daamirkaa la soo siiyey aynu ku daactirno waddadiina dhex maraysa intay naga khusaysaa 5ta kilomitir xaqa u leenahay. Bulshada inay nala xisaabtanto way waxa weye innagaa u egman. Mudanayaashaa inagu daba jooga, mudanayaashu dhegad bay noo yihiin innaga, iyagaa inoo dhiibay dee kursigana saaray. Iyagana waxaa kasii dambeeya ummaddii soo dooratay soo wada dooratay. Waxay soo gudbinayaan dareenkii bulshada, rabitaankaasay ku shaqeynayaan mudanayaashu. Maaha qaar hawl kale iyo xadifad kale midna uma socdaan. Waxay ka turjumayaan dareenkii bulshadii soo dooratay, baahiyahay tabayaan inay inagula xisaabtamaan wixii ay naga waayeen ciddii fulinta u ahayd oo wixii lainoo ansixiye mudanayaashu inoo ansixiyaan fulin weynay ee sir taagtay. Maayar adiga ahayd roolkii ciddii kaloo lahaydna anigu ahaa, waase isku khilaafnay. Waa asbaabtay raacisay inaan la dareen noqdo golahayga. Markaad noqotay talagoosi isku koobtay keligaa, waxaan go'aansaday inaan la dareen noqdo golahayga, bulshadiina soo wada doortay aniga iyo adigaba ee labadeennana inaga dhigay maayar iyo maayar ku-xigeen.
Waxa laynaga doonayaana waa tubtii saxda ahayd ee toosnayd ee sharciga ku qotantay, maaha inaan caadifad iyo curfi baalmarsan sharciga wax ku galno. Qodobkii sharciga ahaan baynu isu marnaa maayar. Waxaa leeyahay maayar, ku soo noqo sharciga, ku soo noqo sharciga. Sidaa mudanayaal sheegan, waxa hubaala ninka maalina waa la doortaa, maalina wuu tagaa. Haddaad tagto golumaad ka mid noqoni, haddaad tagto goluhumaad ka mid noqon dee, ile aqlibiyaddii ma haysidii. Laba midun baa ku ekayd maayar. Golow hadduu kugu kacay inaad tiraa odaygiini baan ahaye, ka doontaan kee dhisto mid aad soo xusho aduu, iyo markaad aragto shisha in lagaa badan yahay inaad isdhiibto, shisha ruux dhiibto.
Annagoo dhammaystiran oo ah golihii deegaanka degmada Balligubadle, inaanu mooshin dhanka ah oo aan maayarka ku wadnay oo sidii xeerarka gobollada iyo degmooyinka xeer 23 ay dhigaayeen duraad aanu u dhiibnay fadhi aan caadi ahayn, in maanta ay ku ekayd maalintii saddexaad in saaka aanu ka soo xaadirnay xafiiskii maayarka. Gebi ahaanba waxaad arkayseen inuu xafiiskiisu xidhan yahay ilaa 10-kii barhkii waanu sugaynay. Intii aanu xarunta ku jirnay dowladda hoosena in aanu maayarkaasi goobjoog ku ahayn gudaha degmada Balligubadle ayaanu xaqiiqsanay. Runtii maayarkaasi Hargeysuu joogaa, degmada kuma sugna, xafiiskiisina waa xidhan yahay. Maayar, deegaanka iyo degmada loogama baahna buuq, loogama baahna qaylo. Sharcigii marka hore lagugu fadhiisiin baa iminkana lagaaga qaadaya. Sharciga iyo shuruucda dowladdana waynu isu maraynaa. Waxaynu ognahay central governmentku kabka wina siiyaa inay lix jeer laab ka badan yihiin kabkii golaha deegaankii hore ay qaadan jireen. Waynu ognay kastamka Balligubadloo maanta shaqeeya, amtagaskii kastamkaa Balligubadle ka soo baxayay in aanay deegaanada hoos yimaado gobolka ee degmooyinka yaryar ee dhiida ah ee saddexdii inaanay ka helin baahiyihii aasaasiga ahaa ee caasimadda gobolka ku celin lahayd degmooyinkaa yaryar.
Warqaddii maanyarka degmada Balligubadle ee xilgudashada aanu mooshinkiisa usoo samaynay ee xilkiisa uu ku waayayey markuu qodobada noocaasa ku jiro, waa maalintii ballankii saddexdii cishay ku buuxdaa maanta ay ku taagantahay. Markaas saaka 8-dii iyo barhkii ayaanu kusoo diyaar garownay, ilaa iminkay 11-kii iyo barhkii, 10-kii iyo barhkii tahay, halkii baanu taagnayn. Xafiisyadu way xidhan yihiin, wax ka shaqaynayaa ma jirto. Markaa taasuna waa nasiib daro maayarku inuu moosinkii loo dhiibay, warqadii loo dhiibay ee guddoomiyaha gobolka gaadhay, barasaabka, ee wasaaraddii dowladda hoose, dowladda hoose iyo horumarinta gaadhay, inuu sidaa ka yeelaa aad bay ayaan daradeeda u leedahay maanta. Ta kale, eedaynta halkaa iminka agteena inoo muuqdo waxaa yaalla daamur. Daamurkaas wuu dhacay, wuxuu yaallay 24 bilood iminka bartaasuu yaallay. Kii horena isagoo saasuu ku dhacay. Jidadka lacagtaa uu xildhibaankii iga horreeyaa sheegay ee ama ama kab ha naga soo gasho ama cashuur iyo dakhli urur ha noqoto, dee maanta godadka bay buuxin kari waayin waddada aynu xalay soo marnay, qaarkeedna ay soo mareen shalay, lamaanaan buuxin kari waayin. Dee cagafyadii tii garaacaysay waanu haysanaa, tii kala bixinaysay waanu haysanaa, tii goynaysay waa haysanaa, iska rogadii qaadaysay waa haynaa, wax allaale wixiiba waa haynaa. Ilaahay baa naga dhigay dee wax iyagii rooxaan ka dhigay. Marka waxaan leeyahay, ilah wax iyaga rooxaan ha ka dhigin. Inankaa maanyarka xumaan kale anagu ma hayno.
Laakiin wada tashigu iyo wax wada qabsigu waa in laysku sheegaa. Labadii sanad, sanadkii hore wuxuu odhan jiray in adeer waan qaldamay toosiya. Markaanu dhaliil wuxuu sheegay, tii dambena waanu weynaba nuurigiisi meelu ka dhacay. Sanadkii saddexaadna markaanu aragnay imika u dambeysana wuxuu leeyahay meesha ciidan lama xukunta dee anaa iskale Balligubadleba. Hadalladiisa u dambeeya kasoo yeedhinaya kamid yihin. Markaa waxaanu leenahay annagu sharcigii saxda ahaa waanu marnay, isagaanu ka bilownay, guddoomiyaha gobolkaanu ka bilownay, waxaanu ka bilownay xafiis wasiir wasaaraddii xaqa u lahayd ee dowladaha hoose iyo horumarinta, ilaa iyo waanu dhammaystirnay. Markaa waxaan u sheegayaa, aan cid walba oo halkan igala socotaba leeyahay, sharcigii sidaas in lagu tunto maaha sharcigu.
Waxaanu xukunnaa dhowr iyo 30 goobood oo degma doorashadan ay xukunto. Qaar markii ay matalan olola ahayd aan soo maray baan intaan xildhibaanka ahaa aanan indha daba ka qaadin. Waa waxaan u qabta daayo, waa waxaan ka soo qaada daayo, maan arag, beena sheegi maayo. Maayarka iyaguna muu arag, golaha iyaguna muu arag. Waayo waxa weeye maamul daadejintii uuna kala wadi lahaa baan jirin. Waxaa kaloo jirta cashuur kama qaadno, wax ma taro, iyaguna waxba uma doonan. Waxaad moodaa wixii yaraayee soo gelayay inay jeebada ku shubato amba ay meel dhigato, iskaga takrifasho, ummadda aan waxba loo qabanin. Wax uma qabano, waxna uma doono. Xukuumadda waxaan u sheegayaa inay ka qabato wax, oyna soo eegto, oy u fiirsato, oy ogaato. Anigoo le gobol walba ha ka daba tagta dhaqaalahay ku bixinayso, halku ku baxaayo iyo siduu u baxaayo.
Waxaanu ku jirnaa mooshin aanu xilka kaga qaadano maayirka, taasoo ah nidaam dastuuriya oo sharci ah. Warqaddii aanu kaga dalbananay inuu kalfadhi aan caadi ahayn qabto maayirku waxaanu siinay maalintii saddexaad, waxa ay kaga buuxday maanta. Waanu ugu soo diyaargarownay annagoo eeganay inuu qabto maayirku kalfadhiga aan caadiga ahayn. Waxaa nasiib darro ah inuu maayirku u hoggaansami waayo shuruucda u taalla dalka ee uu dhigayo xeer 23, taasoo uu xaq u lahaa ama uu sharci ahayd inuu maanta qabto kalfadhigu. Waanu ugu soo diyaargarownay, way ku xidhan yihiin xafiisyadii, manuu iman. Haddii aanu xogaysanay, waxa uu ku maqan yahay Hargeysa, wuu ka maqan yahay goobta degmada Balligubadleba. Waxaanu leenahay maayir, sharci baad aanu kugu saarnay meesha, inaad sharciga ku dhaqanto ayaa qurux badan. Haddii si aad ku dhaqmi weydo, wixii aad ka heshuun baad leedahay. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada keenay mooshinkan, mar kasta waxaanu raacanaa nidaamka sharci. Waxaa kaloo jirta inuu isbeddelku yahay sunnaha dowladnimo. Haddii cid kursiga loo daynayo, dee waxaa la dayn lahaa madaxweyneyaashii, guddoomiyeyaashii. Muuse Bixi baa shalay ka digey oo nidaam sharciga lagaga dejiyey. Guddoomiyihii Gabiley baa la bedelay, kii Burcaa la bedelay, kii Boorama. Maayirka Balligubadle kama bedelna kamana fadli badna maayirada la bedelayo. Waxaanu maayirku ugu bushaaraynaynaa inaad xilka ka degi doonto oo ay kaa dejin doonaan xildhibaanadii ku saaray. Marka horena iyagaa ku saaray, iminkana iyagaa kaa dejinaya. Waana sunnaha dowladnimo. Waayo haddii xilka lagu garan waayo oo hogaaminta aad ku guuldaraysato, waa in lagaa bedelaa, waa sunni. Waanad ku guuldaraysatay. Inagu waynu is ognahay kaa gola deegaan ahaan, weliba ka xildhibaan ahaan. Anigoo ah xildhibaanka kuugu dhow kuuguna sii xoogaalsan, waad ku fashilantay maayir. Inaad isku sii dhejisan anigu ceeb baabanu arkaa imika. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaanu sugi doonaa sida nidaamka sharcigu uu yahay labadii cisho ee barasaabka gobolka Hawd uu xaq u lahaa. Barasaabka gobolka Hawd waa nin aqoon leh, waa nin aqoon-yahana, waa nin soo shaqeeyey, waa nin aanu ka filano inuu isagu aanu sida maayirka noqon doonin ee uu ku qaban doono intii uu xaqa u lahaa. Haddii se ay dhici weydo, mar kasta annagu waxaan marnanaa nidaamka sharci. Waxaanan u sheegaynaa inay sarreyntu tahay sharciga ee si kaloo lagu kala sarreeyaa aanay jirin.
Barre Khadar Koosaar, Horyaal TV, Balligubadle.